Guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa xukuumadda uu ka tirsan yahay waxa uu ka difaacay eeda inta badan uga imaad xisbiyada mucaaradka. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay ka idhalaayihiin inay arkaan, waa sida hadalka uu u dhigaye, waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Wallaahi dee odayaashu kolley mucaarad weeyaanoo uun waa laga yaabaa dee si kalaa wax isu tusayaan, mucaaradkana si kalaa wax isku tusayaan. Xogta dhabtaa mucaaradku ma helo ama ma raaco. Inay xogta dhabtaa raacaan baa wanaagsan oo iyagu u ololeeyaan sidii doorasho u qabsoomi ahayd, doorasho xor oo xalaala ay u qabsoomi ahayd. Taasunbaa iyaga u macnaa. Taas waa indhala'aan, waa mucaarad indhala'aana, wax qabasho la'aani ma jirto. Dowladdan iminka aynu joognaa, markaan runta Ilaahay oo hadlo, horta brotocoolkii waa protocolid oo waa meelaha qaar markaan u eego waa brotocoolkii way soo celisay, kala dambeyn baa jirta. Dowladduna waa protocol, haddaan kala dambeyntu lunto dowladdu ma jirto. Waxqabadkana way qabatay, markaan been la sheegaynin way qabatay oo waxqabad la taaban karto, la taaban karo bay qabatay. Anigu gobolka iminkaan joogo shaqo qaran oo ah arrin weyn oo mucjiso ah oo markaa laga reebo imtixaanadii dadku ka sinaayeen ee shaqaalihii gobollada loo wada qaybiyey oo aan dhici jirin oo Hargeysa un lagu qaadi jiray, ee iminka gobol walba wixii soo baxa loo qaybiyo, la yidhahdo intaasaad leedahay, 50 baad leedahay, 100 baad leedahay, oo loo siman yahay oo gobolka halkaa la geeyo oo ay iminka ka shaqeeyaan xafiiskayga kuwii imtixaanada ka soo baxay xafiiskana ka soo shaqeeya. Waa waxqabad shaqo qaran, waa waxqabad gobolkayga. Marka iminkaan kuu sheego, biriishkii mashruucii ugu ballaadhnaa ah ee la qabtay oo aan lasu tallaabi jirin magaalada iyo jaamacadda ayaa dhammaaday oo gacanta naga qaaday iminka.
Guddoomiyahoo si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan waxa uu soo hadal qaaday xanuunka coronavirus. Waxa uu sheegay gobolkiisu xanuunkaasi sidii uu la dagaalami lahaa uu dadaal weyn ugu jiro, isagoo meesha ka saaray dhaliilaha dhinaca caafimaadka gobolka ee loo jeedinayo muddooyinkii u dambeeyey.
Arrimahan ka hortagga ah ee la soo jeediyey mar walba wacyigelinta ka soconaya ee har iyo habeen tifiyada ka soconaya, har iyo habeen media kale ka soconaya, ee har iyo habeen laisu sheegayo in la qaato protectionka oo waa kala fogaanshiyaha iyo in afka face maska iyo gacmaha la gashado ama la farxasho. Taana waxaan baaq ugu dirayaa ummadda inay sideeda u qaataan. Ambalaas la'aanina ma hayso, dadku waxbay iska shubaan, ambalaas la'aanina ma hayso. Ambalaas weyo waanu haysanaa, mid iyo laba iyo ka badanba gobolku u haystaa. Degmo aanu horta ambalaasi ooli ma jirto, hadday Lughayo tahay iyo hadday Baki tahay iyo hadday Qulujeed tahay iyo hadday Dila tahay iyo hadday Borama tahay, ambalaas bay wada leeyihiin.
Muddooyinkii u dambeeyey hadda gobolka Awdal waxaa ku soo badanayay muranada dhinaca dhulka, gaar ahaan buur dhowaana aad sheegteen in khilaafkeeda aad dhammayseen oo dadka deegaanku ilaa hadda ay leeyihiin dowladdu sida ay arrinkaa u gashay ma ogolin. Muranada dhinaca dhulka ee buurtaana la xidhiidha iyo guud ahaanba gobolka ku soo noqnoqonaya, maxaad wax uga qaban laadahay?
U malayn maayo sidaan buurta uga hadalay korkeeda ee aanu arrintaa u soo afjarray in dabadeed meediya cidi ka hadashay, uma malaynayo, mana jirayso cid ka hadlaysa. Waanu soo afjarray. Muranka dhulku Boorame wuu ka jiraa, wuuna ka jirayaa. Sababtana waxa weeye magaalada ayaa ballaaratay. Haddaad aragto muran dhul oo jirana, magaaladii markay ballaaratay lacag baa jirta. Horta dhisma haddaad aragto lacag baa jirta iyo dhulka lacaga oo qaaliyooba, waa meel lacag iyo dhaqaale jirta. Boorame way dhisantay, dhismaheeduna kor buu u kacay, dhulkuna muran buu gelayaa oo beero dhexaltooye ah oo dadku intaas soo lahaayeen oo sii qaybsanayaan oo haddana uu yar jiro sharcigii oo la yar jiidayo oo buuro iyo ilku aragti la sheeganayo. Waa beertiisa qofka aanu sheeganaynin, waa beertu, waa casaanka iyo inta loo dego ee bootada ah. Way dhaaftay, buuraa la sheeganaya, buurahana sharci baa ka jira. Xeer lamber 17 buur iyo boholo ma ogola inay dad sheegtaan.
Ama dad ma lahan karaan. Meeshaan isku hayno waa meel dusha buurdekadeeda, dan guud bay ahayd. Cagaf baanu gelinay, iminkana waanu banayna, waana dan guud, iyada iyo toddoba beero buurood oo ku hareeraysan Boorame oo dhex agteeda ama dhexdeeda, mid korkeeda qof sheegan karaanu mitir uga ogolla, hal mitir ma jiro.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.